Marka dib loogu noqdo taariikhda ilaa xilligani lagu jiro, waxaa Bariga Dhexe ka taagan colaad u dhaxaysa dalalka Carabta iyo Israa'iil oo isla soo maray marxalado kala duwan iyo dagaallo dhiig badani ku daatay. Sidaad la socotaana, labadii Jimce ee ugu dambeeyey waxaanu halkani idinku soo gudbinay dagaalkii 6dii Oktoobar ee sanadkii 1973kii Masar iyo Suuriya ay ku qaadeen Israa'iil, kaasoo ahaa dagaal kulul oo cudud ciidan ay kaga soo dhacsadeen dhulkii ay kaga qabsatay Israa'iil dagaalkii 5tii Juun ee sanadkii 1967kii. Haddaba qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna oo uu soo diyaariyey suxufiga ruugcadaaga ah Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab ayaa waxaynu ku eegi doonaa jabkii Israa'iil ka soo gaadhay dagaalkaasi. Dagaalkii 6dii Oktoobar ee sanadkii 1973kii waxaa lagu beegay xusdiimeed ay aada u qadariyaan dadka Yuhuuddu, isla markaasina ay shaqooyinka fasax ka galaan toddobaadyo, iyadoo sidoo kalena dhinaca Masar iyo Suuriya ay ka ahayd bil Ramadaan. Weerarkii maalintii koowaad ee dagaalka waxaa ciidamada Israa'iil lagaga soo riday in ka badan 60 diyaaradood, taasoo dhabanahays iyo amakaa ku noqotay, maadaama xisaabta aanay ku darsan in dhirbaaxadani oo kale Carabtu ay ku dhufan doonto. Hogaamiyaashii dagaalka, siyaasadda iyo shacabka Israa'iil argagax iyo cabsi aanay weligood arag ayaa ku habsatay, maadaama oo aanay marnaba filanaynin in ciidamada Masar ay sidaasi awoodi doonaan. Waxaana ay aaminsanaayeen in jabkii iyo bahdilkii foosha xumaa ee Carabta ay ku gaadhsiiyeen dagaalkii 6da maalmood sanadkii 1967kii aanay muddo sannadaa ka soo waaqsan karin. Muddo kooban markii dagaalku uu socday ayaa waxaa gabaabsi ku noqday ciidamada Israa'iil hubkii kala duwanaa iyo rasaastii oo ay ku jireen hubka diyaaradaha dagaalku, waxaana hubkii ay haysteen lagu burburiyey bilowgii weerarka labageesoodka ahaa ee Masar iyo Suuriya ay ku soo qaadeen. Sidaasi aawadeed waxaa ciidamada Israa'iil khasab ku noqotay in difaacyo adag ay ka samaystaan xuduudaha ay la wadaagaan Masar iyo Suuriya. Kadib markii weerarkii ugu horreeyey ay labada ciidan ee Masar iyo Suuriya dib ugaga kiciyeen kagana qabsadeen saxaraha Sinai, qalcaddii Baarleef iyo dhulka buuraleyda ee Golan Heights ee ku taalla Suuriya, haweenaydii Israa'iil ra'iisul wasaaraha ka ahayd wakhtigaasi oo lo odhan jiray Golda Meir ayay madaxda ciidamada Israa'iil waxay soo gaadhsiiyeen xog la xidhiidha gabaabsiga xagga saanadda iyo hubka ee ciidamada. Mrs Golda Meir ayaa iyadoo horeba uga walwalsanay jabka ku dhacay ciidamadeeda, isla markaasina murugaysnayd, waxay markiiba taleefon ay kula hadashay madaxweynihii wakhtigaasi Maraykanka ka talinayay Richard Nixon. Waana tallaabada madaxda Israa'iil ilaa hadda ay ku dhaqmaan ee ah inay mar walba gargaar iyo gurmad milatari weydiistaan Maraykanka. Madaxweyne Richard Nixon markii uu telefoonka ka qabtay Meir ayaa waxaa la sheegay in haweenaydaasi Israa'iil madaxda ka ahayd ay ilmada ceshan kari weyday markii ay bilowday hadalkeeda dhiilada xambaarsanaa ee ku saabsanaa xaaladda ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen. Sida ay wariyeen taariikhyahanadu, ciidamada Israa'iil waxaa laga dhigay in la dilay iyo wax la qabtay iyo kuwo la dhaawacay, iyadoo hubka badankiisa laga burburiyey. Sidaasi darteed waxay ka codsatay madaxweyne Richard Nixon in sida ugu dhaqsaha badan soo gaadhsiiya shixnado hubka noocyadiisa kala duwana si ay isaga caabiyaan weerarada labada jiha kaga socda ee ay ku soo qaadeen ciidamada Masar iyo Suuriya. Inta uu dejiyey laabta oo uu qaboojiyey ayaa isla markiiba waxa uu ballan qaaday inuu si dhaqsaa ugu dhaqaaqi doono soo rarista shixnado huba, kuna soo gaadhsiin doono muddo kooban. Madaxdii Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti ee Ruushku uu horkacayay oo la kala safnaa labada dhinac ee dagaalku ka dhex socday ayaa mid waliba waxa uu dhinaciisa u diray shixnado huba, gaar ahaana Maraykanka oo xilligaasi si mug iyo miisaan leh u daboolay dhammaanba baahiyihii Israa'iil ay ka dalbatay. Tallaabada Maraykanku uu ku hubeeyey ciidamada Israa'iil ee xaaladdu ku cakirnayd waxay suuro gelisay in Israa'iiliyiintu ay weerar xooggan oo rogaal celina oo degdega ku qaadaan ciidamadii Masar iyo Suuriya ee difaacyadoodu ay ku kala sugnaayeen dhulkii dib ay ugaga qabsadeen Israa'iil 6dii Oktoobar ee sannadkii 1973kii.
Israa'iil oo muddo kusoo daabulaysay dhinaca Masar ciidamo tiro badan oo ka mid ahaa kuwooda ugu tayada fiican oo uu hogaaminayay Genaraal Ariel Sharon ayaa ka hor intaanu weerarka qaadin ka dalbaday hogaamiyaashii sare dagaalka in marka hore la naafeeyo gantaalaha lidka diyaaradaha ee dagaalka ee ku rakiban jiidaha la qoondeeyey, isagoo ku ekaysiiyey weerar dhinaca Suweys Kanaalka. Hawshaasi sidii jenaraalku u dalbaday ayay ciidamada khaaska ee Israa'iil u fuliyeen. Intaasi kadibna waxaa Jenaraal Sharon ciidamada uu hogaaminayay u diyaariyey weerarkii iyo xeeladihii ay kaga gudbi lahaayeen marinka Suweys Kanaalka oo ahaa aagagii loo xil saaray. Jenaraal Ariel Sharon ciidamadiisii uu horkacayay oo kala duwanaa waxay weerarkii ugu horreeyay ay ku jiidheen difaacii hore ciidamada Masar, dibna waxa uu u dhaqaajiyey ciidankiisa dhinaca Suweys Kanaalka oo isna sida ugu dhaqsaha badan ay uga gudbeen, iyagoo halkaasi ku hareereeyey qaybtii saddexaad ee ciidamada Masar oo ku sugnaa goobtaasi, maxaabiis badanna ka qabsaday. Dhinaca kale, Israa'il weerarkii lagaga soo qaaday buuraleyda Golan Heights oo ka mida dhulka ciidamada Suuriya dib ugaga qabsadeen ayay sidoo kale weerareen ciidamada Israa'il oo cudud ciidan mar labaad kaga faramaroojiyey ciidamadii dalka Suuriya. Hase ahaatee Israa'il guushaasi waxaa ka soo gaadhay khasaaro ballaadhan oo kala duwanaa, gaar ahaana xagga ciidamada oo ay u geysteen ciidamadii Suuriya mar labaad dib looga qabsaday buuraleyda Golan Heights. Weeraradani dambe waxay Israa'il dib ugu riixday isla markaasina ay kaga qabsatay dhulkii hore ay uga saareen ciidamada dalalka Masar iyo Suuriya. Waxaana weeraradaasi ciidamada Israa'il ay waxoogaa dib ugu soo celiyeen kalsoonidii hore, inkastoo Israa'iil ay awoodi kari weyday in dib gacanta ay ugu dhigaan qalcaddii adkayd ee Baarleef ee ciidamada Masar ay kaga qabsadeen dagaalkii 6dii Oktoobar. Wixii intaasi ka dambeeyey dhinac waliba halkii difaaca uu kaga jiray ayay ku sugnaayeen. Israa'iilla way dhaqaajin kari weyday ciidamada dalalkaasi, waxaana xaaladda dagaalku ay isugu biyo shubatay in goobaha difaacyada ay si goosgoosa dhinacyadu isaga soo tuurtuuraan. Xaaladdu markay halkaasi maraysay ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 22-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1973-kii ay ka soo saareen qaraar lambarkiisu ahaa 338 soo farayay waddamada ay dagaaladu u dhexeeyeen ee Israa'iil iyo Masar iyo Suuriya oo dhinaca kalea inay xabajoojin ka hirgeliyaan dhammaanba goobaha dagaaladu ay ka socdeen. Hase yeeshee haddana si aan joogto ahayn ayay dhinacyadu maalmo u sii wadeen isweydaarsiga madaafiicda iyo weerarada cirka, taasoo ku kaliftay Golaha Ammaanka 26-kii Oktoobar ee sanadkii 1973-kii haddana qaraar kaloo la xidhiidha xabajoojin la-aanta ay ku kaceen dhinacyadu ay soo saaraan. Qaraarka cusub ee ay soo saareen Golaha Ammaanku ayaa nambarkiisu ahaa 339, waxaana lagu xoojiyey qaraar ay hore u soo saareen oo nambarkiisu ahaa 242, iyadoo lagu sii xoojiyey qaraar kaloo isaguna uu tirsigiisu ahaa 340, laga dhigay cadaadis caalamiya oo la dul dhigay ciddii ku xadgudubta xabajoojintaasi. Tallaabooyinkaasi iyo cadaadisyadaasi kale oo dalalka awoodda badan kaga imanayay dhinacyada dagaalamayay, isla markaasina ay hormuud u ahaayeen Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti la kala safnaa labada dhinac, ayaa waxa sanka lagaga muday Israa'iil oo hal dhinaca iyo Masar iyo Suuriya oo isku geesa in heshiis nabadeed iyo xabajoojin ay kala saxeexdaan. Dhinacyadii dagaalamayay markii mid waliba ay u caddaatay inaanay ku gacan saydi karaynin soo jeedinta labada awoodood ee ka gacan siinayay dagaalka, ayay oggolaadeen heshiis nabadeed in qalinka ay ku wada duugaan, iyadoo marka hore Israa'iil heshiis qoran oo xabajoojina ay kala saxeexdeen dalka Masar 11-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1973-kii. Ay heshiis kaloo nabadeed oo xabajoojina ay Israa'iil iyo Suuriya qalinka ku wada duugeen 31-kii bishii May ee sanadkii 1974-kii, iyadoo dagaalkaasina uu noqday mid sare u qaaday sumcadda dalalka Carabta, gaar ahaana madaxweynihii Masar ee xilligaasi Anwar Saadaat oo isagu ahaa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii lagu jabiyey ciidamada Israa'iil. La soco qaybo kaloo xiiso badan.
Jimcaha soo socda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.